Mas-uuliyiintan oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen 26 arday oo ka gudubtay fasalka sideedaad ee dugsiga Hilaac una gudubtay kalaaska form 1 ee dugsiga sare, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii 10aad ee iskuulkani uu soo saaro. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Hilaac oo ku yaala magaalada Gadoon ee gobolka Galgaduud ayay goobjoog ka ahaayeen arday, macalimiin, waalidiin, bulshada Gadoon iyo marti sharaf kale. Ustaad Cabdixafiid Maxamuud Cali, maamulaha iskuulka Hilaac, ayaa ka waramay sida maamulka iyo macalimiinta iskuulkan ay uga go'an tahay tayada waxbarashada manhajka midaysan ka hor iyo kadibba.
Waxaa idii harsan dugsi sare. Waxaa u baahan tihiin dardaarano badan, waxaa u baahan tihiin talooyin badan aa u baahan tihiin. Insha Allahu tacala macalimiintuna waa idin sii doonaan, wasaaradda iyo nabadoonada iyo odayaasha meesha joogana inaad ka qaadataan insha Allahu tacaala. Heerkii ugu dambeeyday ee iskuulka dugsi sare ayaad u wada gudubtiin, shalay ma aadan haysanin. Runtii waxaan kaloo oo aan meeshaas rabaa inaan ka caddeeyo, sababta ardada dhan u wada baaseen kaliya ma ahan, yacni waa la dadaalay, laakiin waxaa qayb weyn ka ah iskuulkeena annaga Hilaac. Ii sheeg, wasaaradda intaysa manhajkan wasaaradda waxbarashada keenin ka hor wax koorsa iyo midna ma lahayn. Waxaan kamid ahayn iskoolaad, ii sheeg, farakutirisa ku yiilay, ii sheeg, gobolka ku yiilay oo dhibana u ahaa inay helaan manhaj saxa.
Nabadoon Cabdi Maxamed Siciid oo ka mid a waxgaradka iyo waalidiinta iskuulka Hilaac ee Gadoon ayaa ardayda ku bogaadiyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ay kaga guul gaareen imtixaanka dugsiga dhexe ee Galmudug.
Carruurta waxaan leenahay maandhaskooba dadaala, sidaad aadaad noo khiiro geliseena sharaf Allah idin siiya. Dadaala sidaad u dadaasheen si ka badan usii dadaala, adaabtiina iyo sharaftiina dhowra. Macallimiintana waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiya, dulqaad muujiya, sidaad u dulqaadateen usoo dhabar adeegteen dulqaad u muujiya. Wax kasta waad la kulmaysaan haddaad ummad bulshaa u shaqaynaysaan.
Faadumo Xuseen Cali, madaxa waxbarashada Gadoon, ayaa ugu dambeyn maamulka iyo macalimiinta iskuulka Hilaac iyo ardadaba u jeedisay dardaaran iyo dhiirigelin la xiriira garab taagnaanta Wasaaradda Waxbarashada Galmudug oo ay sheegtay in ay juhdi walba ku bixinayso horumarinta waxbarashada deegaanadaasi.
Waxaan kula dardaaramayaa inay waxbarashada iska adkeeyaan oo casharada ay u maleeyaan, u ekeysiiyaan jaamacad camal oo ugu taxadaraan sidii inay u diyaariyaan casharada. Wasaaradda way dhagnuglaanaysaa, waalidiinta iyo maamulka ayagana hanoo dhagnuglaadaano saan uga wada shaqeyno tayada iyo waxbarashada iyo mushaaraadka macalimiinta iyo quudintii iyo dhammaan wax howlaha looga baahan yahay wasaaradda si u fududaadaan. Waxaan rajeynaynaa waalidka iyo macalimiintana inay noo dhagnuglaadaan insha Allah tacaala.
Cabdulahi Warsamroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.